Dhulbahantii markii dee shaqaaqadu yara dhacday yaacay ee tegey, maan raacin oo waan kasoo hadho, waayo dee hantiilan ahaa, magaalada hanti baan ku lahaa, magaaladana waan ku dhashay. Taarkaa imika la xidhay ee airportka lagu xidhay, la yidhi waa airport, beertayadii iyo halkaanu deganayna lagaga xidhay, ayaan habeen iyo maalin dhex seexdaa inaan cidaanu nahay naloo riixin. Dee waayo Talyaani waxaan ahay Roome jooga, maadaama aan Hargeysa hooyadayna ku dhalatay, anna aan ku dhashay. Gabadh Garxajisa bay dhashay oo Ciidagala ah, ma fahamtay, oo reer Guuleed Suldaana bay dhashay.
Gacan Kulmiyaa nagu dhex jirtaa, gacan Kulmiyaa welina baaraysaa. Waxaa la yidhi dadka hadlayaa laala arrinkan loo socdo, adaa lagugu xumaynayaa, adaa lagugu fooriyayaa, adaa lala isna xumuu qabanin.
Muusaa naga eexday, dowladdii Muuse Kulmiyaa naga eexatay oo tii Siir ayaa nalaga eexday. Inaan maanta dowladda madaxweyne Cabdilaahi Ciro aanay naga eexanin oo dhulka yagii naloo qoray danta guud ahaydee 14-ka sannadood aanu sidano waraaqaheedii, in maanta si sharaf iyo karaamo leh dowladdu ay nagu siiso. Hase ahaatee habay dhashee, beertayadii ay oodi jirtay hooyaday maanta way xanuunsanaysaa. Gabadhii hooyaday waxay ahayd marka SNMta lasoo figeeyo ee kantaroolka istabta halka imika laga dumiyey la figeeyo, hooyaday mididay laxooxda ku dubaysay subaxii intay la kacdo ayay xadhiga kaga jiri jirtay.
Weli alaanka Cumar Siid kamuu tegin beeray Ciidagalay, isagoo baabi'iyey oon waxba kaga tegin, oo Ciidagale kala fuquuqay, oo Ciidagale kala kaxeeyey, oo Ciidagale qofku maalin wax taransada uu eryayey, weli wuu ku dhex jiraa. Weli Cumar Siid kamuu tegin iyo Muuse Biixi beerahan kamuu tegin, kamay dhaqaaqin. Labadan reer uu kala qaadan reer ka midaanu nahay annagu. Reer Loxtuur waan ka soo jeedaa marka ugu horeysa, oo ayeydey Faadumo Cumar Jaamac Cabsiye Odowaa ayaa ka soo jeeda, oo hooyada dhashay. Dhaxal ayay bay doonaysaa bay taagan yihiin. Anigu hooyada baa ku tacabtay dhulkan oo ku laga beeshay oo doolarka iyo dirham ku dhigaysay, ooda ugu badanna hooyadayii baa ka qabanaysay aabbahay. Markii la dilay ayeyday wax magtada qaata waa la waayey. Maantana magacba baa lagu daydayayaa, magacaa maanta lagu daydayayo. Laba reer baanu nahay.
Ayaa waxaanu aragnay meeshii oo laga dhisayo hudheel, hudheelkaas oo uu dhisanayo nin shicib ah oo dhulka iyaga dhexdiisiina ay tahay. Markii aan aragnay, dadkii u tagnay, dowladdii way noo soo istaagi weyday, cid nala hadasho waanu weynay. Waxaan ahay, magacaygu waa Samsam Cali Jaamac ina Cali Maraaq baa la yidhahdaa, ku magac dheerahay. Waxaan i dhashay Aamine Ibraahim Maxamed. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta taarkan airportka la yidhi waa xayndaabkii airportka ee taarka lagu xidhay 14 sannadood ka hor. Waxa weeye beer baanu ku lahayn halkan airportka qarkiisa. Beertaa markaanu ku lahayn, beertayadii waxaana lagu yidhi waa danguud, danguud bay gashay. Dowladdii Siraanyaanay ahayd, 2010-kii baanay ahayd. Hase ahaatee ha ahaatee, annagoo markii hore u haysana inay danguud tahay oo run tahay oo runtaana loo sheegay ah, ayaa waxaanu aragnay meeshii oo laga dhisayo hudheel, hudheelkaas oo uu dhisanayo nin shicib ah oo dhulka iyaga dhexdiisiina ay tahay. Markii aan aragnay, dadkii u tagnay, dowladdii way noo soo istaagi weyday, cid nala hadasho waanu weynay. Iminka anigu waxaan u hadlaya, sababtaan u hadlayaa waxa weeye hooyaday Aamine Ibraahim way xanuunsanaysaa, iyada oo aan dee maanta xanuunsanaysa oo dhakhtar taalla oo aan hadli karaynin ayaan anigu u hadlayaa. Waxaanan ahay gabadh maxay ahayday Dhulbahanta ah, waxaan kasoo jeedaa gobolada bariga. Hase ahaatee anigu meelaan ugu cararay iyo meelaan ka taga toona ma jirto, waayo anigu deegaan baan ahay, hooyaday baa ku dhalatay masallahan aad arkayso, reerkii aas-aasay ee maxay ahayday deegaan ahaan reerkii ugu dega ee ugu horreeyey baan kasoo jeedaa, reer Ibraahim Maxamed la yidhaahdo. Hase ahaatee maanta way weynaado masalihii, aad buu weynaado, dee waa la isdhex yaacay. Calaa kulli xaal, pointigaygu waxa weeye beertayadii annagoo aanu lahayn ee hooyaday noo ooday eenu dee manaafacaadsan jirnay oo beer roobaad ahayd oo deegaanka dhexdiisa ku taalla, xerada Gaasem iyo Afisyoone u dhaxaysa, baa taarna lagaga xidhay. Dan guud baa laydin siinayaa baa nalagu yidhi. Dantii guud nalama siinin, baloogyaa naloo qoray, warqad naloogu qoray, wax dan guud ah oo nalaga siiyey ma jirto, hadal iyo dhammaan. Marka iyadoon dad baa jira meesha wax siyaasadaynayo oo qabyaaladii siyaasad ka sheekaynaya, anigu qabyaaladna ka hadli maayo, halkan ku dhashay baan taagane oon ku dhalay. Markaa waxaan doonayaa maxay ahayday beertiyada dee waayo Talyaani waxaan ahay Roome jooga, maadaama aan Hargeysa hooyadayna ku dhalatay, anna aan ku dhashay. Gabadh Garxajisa bay dhashay oo Ciidagala ah, ma fahamtay, oo reer Guuleed Suldaana bay dhashay. Hase ahaatee habay dhashee, beertayadii ay oodi jirtay hooyaday maanta way xanuunsanaysaa. Gabadhii hooyaday waxay ahayd marka SNMta lasoo figeeyo ee kantaroolka istabta halka imika laga dumiyey la figeeyo, hooyaday mididay laxooxda ku dubaysay subaxii intay la kacdo ayay xadhiga kaga jiri jirtay SNMta marka lasoo figeeyo. Fariid bay ahayd, Aamina kumaanday u bixiyeen, maxay ahayday ciidagalihii iyo Garxajiskii waddanka joogay. Imikana maanta way xanuunsanaysaa.
Hadday xanuunsanaysa maanta anaa booskeedii ku jira, anaa hadlaya. Waxaan doonayaa, waxaan madaxweynaha sharafta leh aan ka codsanaya iyo dowladda maanta dhalatay ee sharafta leh aan u halgamay ee aan u codeeyey, cod baan siiyey, xafiis baan u furay. Waxaan ku idhi xisbiga Wadani aniga oo u shaqaynayaan ku dhaawacmay, xitaa dhiig baan u shubay xisbiga Wadani. Marka anigoo u huray naftayda u huray, waxaan madaxweynaha sharafta leh ka codsanayaa iyo wasiiradiisa in dhulkaa danta guuda ee 14-ka sannadood naga maqnaa dhulkayagii in nala siiyo oo dantayadii guud meel naloo saaro ayaan dowladda sharafta leh ka codsanayaa, oon nala xumaynin, oon nala xaglinin, oon qabiil nalagu eexaynin ayaan dowladda ka doonayaa. Dhulkana waxaa naloo sheegay in dhulbedel nala siinayo. Saddex baloog oo dhulbedela ayaa beertayadii nalooga qoray. Saddexdii baloog ee dhulbedelka ahaa ma horta dowladihii hore kamaanaan haynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladda maanta dhalatay ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu uga mahad celinaynaa waxay noo ballan qaadeen oo wasiirkiisa duulistii hawada iyo wasiir ku-xigeenka iyo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo howlaha guudba ay maanta noo ballan qaadeen in dhulka iyagii nala siinayo. Waxaanan dowladihii hore aanan ka helin baanu maanta isleenahay dowladdan waa ka helaysaan. Dee ballanqaadkii inuu jiitamo maaha, inuu ballanqaadkii naga jiitamo maaha, in dhulka yagii maxay ahayday marba odayar meel intuu kasoo hadlu TV kasoo duubo uu siyaasadeeyo maaha. Annagu maata baanu nahay, hooyaday way xanuunsanaysaa, dhulka yagii waan u baahanay, dantayada guud waan u baahannahay. Meesha istaraatiijiga ah baa nalaga qaaday ee airportka baarkinkiisa ah. Waxaan doonaynaa aan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa, annaga oo welibana ah dadka maxay ahayday kasoo jeeda gobolada bariga oo aan soo abtirsadon soo sheegtay ciddaan ahaa, inaan nala xaglinin, inaan cidaanu nahay naloo riixin. Muusaa naga eexday, dowladdii Muuse Kulmiyaa naga eexatay oo tii Siir ayaa nalaga eexday. Inaan maanta dowladda madaxweyne Cabdilaahi Ciro aanay naga eexanin oo dhulka yagii naloo qoray danta guud ahayday 14-ka sannadood aanu sidano waraaqaheedii, in maanta si sharaf iyo karaamo leh dowladdu ay nagu siiso. Waana naloo ballan qaaday, waanaanu sugaynaa. Waxaanan u mahad celinayaa wasaaradda duulista iyo hawada, waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaan u mahad celinayaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cidna ma dhaleecaynayo, cidna taarget gaara ka dhigan maayo, cidna ma cambaaraynayo. Waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan ka hadlo wax 2, 7, 14 sannadood isoo riixayay, waayo dhulkayagii oo noo aan waxba ka qabsan kari weynay. 14 sannadood baan waxba ka qabsan kari weynay, waxba ka dhisan kari weynay, wax alaala meel jahana loo saaray aanay jirin. Dowladda cusub maanta waxaan ku bogaadinayaa inay maanta dadkii la hadashay, usoo fadhiisatay, usoo istaagtay. Weli maana arag wasiir iyo maxay ahayday maayirna soo hor fadhiisto idhahda wixii nin waan idin siinaya. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican bay sheekadu noo maraysaa. Waxaanu rajaynaynaa inaana lagaga raagina in naloogu soo dhaqso.